Dhihin please, iska dhaaf, ceeb waaye, dumarku waa
Naagta dhahay 50 sanaa jirtaa, muxuu kasoo doonay marka hore doofaarnimadiisa?
Haa, halaas wuxuu isleeyahay ha isdhiibto, asaga ma ka fakaraayo, ha isdhiibto uu isleeyahay, ha isdhiibto uu isleeyahay, isku kaa jalciso isdhahooya, laakiin ma ogo damageka qofkan uu gaarsiinaya qalbigiisa, ma ogo.
Walaa waa weyntaa micnaheedu ammaan waaye be. Haddii qofku uu weyn yahay, cimriga Ilaahay u siyaadiyey, adi inaad adoo yar dhimanaysaa laga yaabaa ee qofka kaa cimri dheeraanaysa. Marka Soomaalida waxaas is fahamsan, laakiin lacala hadda usoo jabo ya fartaay oo ninka usoo jabo oo qalbada dhac i tiraahdo inta lii dhahay 60-aa jirtaa ama 50-aa jirtaa, lacala muxuu ka faa'iidaa manaaxaasi lugaha baastada?
Dadka horta ma ogtahay ee jamaada isku qalbi maahan, dadka isku si muu fakaraan, isku si isku adkaysi uma lahan, isku si uma waaye aragsano. Oh, Carala, thank you. Carala, waa Carala, you are with us, yeah? Oh, waa ka hesha mawduuca u malayna, waa kuu jeedaa. Thank you.
Caraada ilmeega adeerkood waayo.
Oh, maasha Allah, maasha Allah, Carala, thank you, thank you.
Kama helin ayaa idilaaye.
Ay,
Jamaad oo salaam horta.
Caraada farta.
Dumaashi.
Ilma
Ah, faqiir le stress wado. Nin faqiir le stress wado. Aad u weyn.
Jeestii fartaa salaan abti Sharmaarka salaama. Caraale toobigeena waa ku haysataa ya.
Caraale, topigeena kuma hay.
Programka kama helin farta xaaji. Horta gabdhaha Waa gabdhaha waa nagu diraysaa in aad argacaliso, naga daa, ma fahanta, khashkhashaada naga daa.
Abo is up to you. Gabdhaha xoolo xoolo miyaa la diraayo?
Ya.
East to the west.
Midda kale fiiri, midda kale fiiri, farta cunuga ninkii dhalay iyo cunuga horta yaa muhiimsan mataqaana? Cunuga iyo ninkii dhalay waxaa muhiimsan.
Waa lagaa shubtay, maxaa rabtaa? Waa lagaa shubtay inaad dhalaysid mar kale, maxaa lagaa ogyaa? Kii lagaa shubtay aaba meeshan jooge, yaa ku og inaad mar dambe wax dhali kartid?
Cunuga ninkii dhalaa ka muhiimsan kow horta. Asiga aan
No, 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 no. Yaa ku og inaad wax kale dhali kartid? Jooga bo.
Special serviceka waana asiga horta kow loo hormariyaa. Topigaada waxaan ka helay horta cunuga marmar odaga waxbaa loo xadaa, waa laga hormariyaa, ma fahant? Taas okay, waa kugu wataa. Midda kale
Xaq miya?
Adi wallahi qof walba meeshii u daran uu ka hadlaa, ka waran hadda sheekadaas goormee kasoo gudubni? Sheekadaas goormee kasoo gudubni?
Tiyaa ugu qufulan, tiyaa weli ugu qufulan.
Anaga mana bosi waxaa marayna meelo kale ataa marayna, sheeko dumar kalaa marayna, afaarihi cunuga. Alla hooyo, adiga meel luuqa kule rabtaa miya? Xabado isku feeree rabtaa?
Ku sheekee.
Hadda
Waa ku fahamnay.
Taasaa ii daran aniga. Marka gabdhaha waxaa kula talisaa mudul iyo ninkii dhisayaa weyne dhahan Soomaalida, ninkii dhisaa weyn.
Wallaahi billah abu, aada ma dareemi kartid wax, laakiin adiga waxaa waaye hal habeen adoo iska baashaalayo unbaa cunugaa calool gala. Maxaa run maa isku sheegaa mase been? Qofka usoo dhibtooday, qofka dhalay, qofka riskiga u qaatay, qofka mataqaanaa noloshiisa geeri iyo nolol u dhexeeyey, qofka isbitaalka u saarnaa, wax walba waxaa waaye gabadhan waaye.
Inuu habeenkaas xasuusanina xataa laga yaabaa asi habeenkaas cunuga xaroonaya inuu xasuusanin, laakiin iyada ay xasuusato.
So marka gabdhaha intay qiimahooda ogaadaan waayo, hooyada waa inay qiimaheeda ogaataa. War waxa usoo rafaad shaya usoo rafaadid iyo shaya iisu ku heshid yaa ku dhege. Shayga aa usoo rafaadida mar walba ku dhege. Cunugaana xanuunkaas oo dhan aa usoo marto, waa inaa ku dhegtaa, waa ina wax walba adduunku kaaga qaalisan yahay, waa inuu malab kuu noqdaa. Lagulaha geed ninkii keenaa ilaaha kuusoo dhiibanayo.
Fartay. Fartay, fartay, horta inaad ere furiinka Soomaalida muxuu u badan yahay mataqaanaa? Qurbaha waa aragtay dee, waxa waa furiinka badan. Gabdhihii Soomaalida majority waa single mom waaye. Maxaa la yidhahdaa, dhibaatada meesha ka socotaa waxa waaye Soomaalidii waxa waa gabdhaheenii waxa waa interest raggii oo dhan waxay ka soo qaadeen baqashin qub ya waxay ku leedahay "I don't care, hal habeenaan ka shubtay aniga kalama jecli habeen kale inay rajo ka leedahay uma malaysidba."
Waa iska imaan Ilaahay kuu qoryaa kaa celi karo.
Meesha waxa waaye May, ninka waa in lagu fara adeegaa.
Adduunyada hadda waa aragtay.
Sheeko ninka waa in lagu fara adeegaa kulaha bala kugu fara adeegtay. Anaa haddeertaa midaan ku fara adeeg isdhahay moogta inta derbiya ka boodo mataqaanaa, inta derbiya aan ka boodo, inta dhibaato aan maray, mid aan shukaansanaya oo TikTok aa ka barta aa ku fara adeeg maagee sida liigu haystay inta dhibaataa u maraya moogta.
Meeqa naaga Caasha soo taagta? Horta naagaha nin la'aan maa haysto, ka yaaba iimaanka Allah ka qaaday. Horta xaga khaldanaagaan Soomaalida baadila aabihin was.
Soomaalida waxa waa dhibka jira. Ma yaqaanaan wargabara ninkan mataqaanaa ku dhegsatee mid kale raadso, kii unbay kaaga daba ordaan.
Caraalow, aniga iyo Farta Xaaji hadda haddaan ku heshiin inaan kuusoo shidno suuq xaamxaama yeelanaya kawar.
3 beri nin caan uga dhigeen.
Anyway, intaas idinkaga haraya, waa idin barne. Farta Xaajiya ikiin barta ani.
Farta, aniga taladeyda waxa waaye ragga ha lagu fara adeego. Hadda waa aragteen adduunyada 30% ay ka yihiin ragga.
Maxaa leedihiin? Faa'iidada leedihiin ma sheegi kartaa? Riij ma tihiin, guryo iniima dhisno, ma gacan furnidiin, waxa ku toorantiin maxaa linkugu fara adeega?
Bulshooyinka kale ee caalamka jooga, sida dadka deriskeenna, kuwan kaloo la noolnahay hadda qurbaha markaa imaanay, waa aragteen waxa waaye isha qiimo macnaha valuega qiimaha ragga bixiyaan gabdhahaas ee reeraha ummadaha kalaa. Why gabdhaheena qiimaha u bixi la'yihiin? I don't understand why.
Qiimaha u bixi la'yihiin nimankaas naagahooda bisay ku eg yihiin. Ninkaasaa ujeedid naagtuu qabo intay baxdo ee 5 beri hadday rabto meel oo gobol kaleeto mise magaalo kaleete shaqo u aaday, cunugan isaga uga sii tegay. Way ogtahay inuusan naag kale la sii hadlayn, way ogtahay inuu mataqaanaa wax qasaynin oo se uga tagtay ugu imaanayso adi. Laakiin the day ama timeka aad chance heshid oo keliga guri ku noqotid, waxaa bilaabaya inaad naag kala raadisid. Maxaa lagu qiimeynaa marka?
Fiiri, hal mid ogaa fartay. Hadda adiga maqaaxi markaad aad gorma gashaa?
Yani Baahi qabato.
Maqaaxida gorma? Ha, haddaa aragti nin naa kale oo raaraadinayo amba fiirfiirinayo, gaaja hayso gurigiisa waxa ka
Adinka dhan gaaja inay hayso miya?
Ha, marka adinka naftiina
Raacsanahay nin oo naag la raaraadinaya daarta waa baahan yahay baahida.
Waa baahan yahay. Marka adinka naftiina waana isku noqotaan, waana ninkiina si fiican u qancisaan.
Ayagoo ku salaameynaa qancisaa sheekada isku bedesha.
Laakiin qanciska fahmay, ama waxay ku xun tahay muxuu ahaa inay cuntada kariso, ama waxay ku xun tahay inay dabeecad kula sheekaysato, si unbeed u xun tahay. Nin darbiyada fiirfiirina daarta waa dhakaaraha laga soo tago, ma fahmi?
Ha, there's something wrong, waxbaa jira. Marka waa ina mataqaa isku noqotaan adinka naftiina si aad ugu fara adeegtaan ragga.
Marka anaga maku fara adeegi karno mid ordaayo oo asi danihiisu ordaayo, laakiin gabdhaha Soomaalida waxaa leeyahay waxa dhiman dhammaystiraan dhaha. Aniga ma jecli inaa mataqaanaa meeg iska wada qaato.
Walaa abaayo jamaaday, maxaa ku dhahaa he nolosha is not about man.
Warka maan galo.
So ninka aniga faakiha u arkaa markii aad jaanis soo heshido danaha kala soo dhamaysatid, ilmana ka dhal, waqtina isla qaata, that's it. Hadduu joogayo in cumriga isku dhamaysta, laakiin nolosha kaleetaa ka badan. Intaas hadduu ku qancaynin uu rabo inaa number one number one le laga dhigo, walaalay, qof bilaadan maanta dhan ma waaweynaysiin kari ani, been ilaaha cay.
Taasay jecel yihiin be naagta ku adadkaasay jecel.
Ani maya, maanta oo dhan qof ma waaweynaysiin kari. Saa unoolaa hadduu ilagu noolaanayninbo see kuu yeelay.
Horta Xaajiya, waxaan kuu sheegayaa gabadha deriskaaga oo caddaanka ah, ninkeeda iyada fadhiga way wada rinjeystaa. Ilmaha markay cunto isla cunaayaan miiskay wada fadhiistaan, ninkeeda wuu fadhiyaa, ilmaheeda way fadhiyaan. Dad ismaaleed ma jecel inay soo dhex galaan. Soomaalideena maxaa xooran naga dhigay? Miiska qadada ilaa iyo fadhiga martina waa noo joogtaa, ciyaalkeena waa ku dhex xooran yihiin, odageena gees meel gees uu dad niman cunto kula cunaa. Intee ku sheekeysanaa? Waqti sidee isugu heli karnaa? Maba isle lugahi iyo gacmihi bal isla la'yahaybo. Mugdiga inay waxaystaan qasabay ku noqotay nolosha Soomaalida. Cub ay ku jirtaa abaay, ma maseerta adig? Maseer ma ku galaa?
Aniga been makuu sheegaye, yani xabad cadaana oo af Soomaali liibar haddaa heli lahaa ii dhaca lahayd, because qofka si kasta luuqada kale aa u taqaanid, hadduu isku luuqad aa ku hadlaynin, somehow waxaa dareemay mataqaanaaye si kaleeto. Like ani hal xaboo cadaana oo dhaqankaas leh oo af Soomaali liibar haddaa heli lahay, sheekada isku dhamaa lahayd.
Waa ka yaa Soomaalida kulli Ayaguna wax ma ka bedelayaan.
Fartay.
Hadda maanta ka bilaaba miiska qadada isla fadhiista, kuwiinaan isqabaan la ku sheegaya. Miiska isla fadhiista, isla cunteeya, isla qara. Ilmaha aad cuntada afka u gelgelaysaana ka dhaafa. Ilmaha cuntada laguma qasbo, miiskaa loo saaraa. Hadduu yaryahay xataa miiskaa lagula rakibaa kursi, ma fahanti? Oo lagu sameeya kursi dheeraa jiro.
Bal ka bilow cunuga inuu mataqaana khudaarta keligiis soo qabsado, cuntada keligiis inuu cuni karo, hooyadii aabbaha see wax cunayo cuno, cadaanka camal iska dhiga, bal wana bii dhiga, wana bii markaaseeti saxdaaneet beenta isku sasabaysiin.
Midaa wuxuu soo qora hala qubaysto shirkiina. Wallaahi qof walba meeshii nafar ugu taagan yahay oo meeshaan kasoo hadlooya. Qubays la'aan mid lagu dilaa meesha ka jeeda.
Farta, farta, farta.
Qof walba meesha dhibaato ka Midaa soo qora hala qubaysto shirkiina kulaha.
Farta ma maqle. Farta, farta ma maqle. Hal qaladay leeyihiin cadaanka, ajaanibta hal qaladay leeyihiin, ogaadaya. Yaa ha arkinaha aniga jamaad ah, gabdho badan iyo wiilal badan oo see wallaahi oo ajaanib guursadeen saaxiib la ah. Halka ciladii leeyihiin cadaanka waxa waaye ajaanibta waxaa la yidhahda wax 50-50 la yidhahda yaqaanaan. Dhaldhalaalkan iyo gacantan layskala ordaayo iyo idasirin fiiri, xataa caag caana haddaad soo gado berri wuxuu rabaa inuu galabta soo gadid ya muxuu wuxuu rabaa.
Ee waa Caadi noloshaasaa.
It's not caadi.
Noloshaas lisma furo, ma ogido.
It's very hard life waay wallahi, it's very hard life. Fiiri, ehelaa leedahay farta in adeer mataqaanaa ninka wiilka Soomaaliga walaalka ah 2,000 oo pound hadday soo gasho ama $2,000 weekly ya, at least wuxuu diyaar u yahay inuu uu kun ku geliyo. Kun ha kaa qarsada hadduu rabo, laakiin kun inuu ku geliyo diyaar u yahay. Ma fahanta? Caddaan waxa waaye waa faqri, gaajo iyo dhibaato iyo silic. Wallahi billahi talaa iga keen waraa gabar.
Ah, waa u soo orday wadankooda joogta, baasaboora ka qaadanaya, iyagaa shaqo usoo raadsanaya, faqri waayana waa dhehe miya? No.
Shilin ma bixiyo.
Isku sheegin.
Uqsima billah shilin ma bixiyaan, waa gaajo. Dumarka lacag ma siiyaan. Maalin dhalashadeeda.
Anaa independent kaa naqan noloshaada aa ku hoos.
Maalinta dhalashadeeda biso wax usoo gadaa wax yariis.
Adi maxaa u qabataa oo kaleeta? Bal sug, bal arrinta kuusha, adi maxaa u qabataa?
Oo aniga Maaba shilin iga maaba isoo galaaba, wax alla wixii isoo galaba ayadaa qaadatee, wixii isoo gala waaba qaadataaba, maxaa arkaaba aniga?
Okay, haddaad dhimatid lacag oo ka hor dhimatid.
Adi haddii wax kasta lagaa qaadanayo waa belle, adi single.
Horta ninka sheekada la wadno.
Waxba imaba soo galaanba aniga, wixii dhan ba ayadaaba sii qaadataba eber. Kaarkaygaa la haysta hee.
Haddii aad dhimatid gabartaas yaa lacag siin doono?
Waxay qaaday safgaraysee, waxay qaaday aawe, waxay qaadatay be.
Gabdhow meesha ka kaca, shaqaysta, shaqaysta.
Fiiri waraa, gabar kastoo Soomaaliya qurbaha joogta, jamaada ilaah baan kugu dhaariye, gabadha Soomaaliya guryo ku lehin maad ku jirto waa maya. Gabadha Soomaaliya dhulku haysta maad ku jirto waa maya. Raggaa ka wada gadateen dhulkan iyo ayuutooyinaa gateena laga bixiyo.
Isdaji, gabdhaha ayuu taawina galeen, wax linka gata ma lahan. Acuudu billahi min ashaytaan, alas faanis badanaa.
Gabdhaha Soomaalida qolka Daahir Calasow looga wada tuugsanayo fiir, waxaasoo dhan nin Soomaaliya rafaadiyey waay. Sabab intaa ilmo ka dhashayna u rafaadisan waay. Marka hore aad u sheegin.
Qaar Losers waa nagu jiraan, qaar losers waa nagu jiraan.
Waa inaad dhahdaan.
Losers waa naga buuxaan, been ma fiicna mogta, laakiin laguma compare garay kara ajaanibta iyo Soomaalida. Ragga fiican oo Soomaalida ayaa wanaagsan. You know why? Ilmahooda waa isbengareeyaan, xaaskooda isbengareeyaan, guryahooda isbengareeyaan.
Waxay tiri waxay weliba dhahaanay tiri waa kaa xiisa dhacay naagta intay mehersadaan. Ah, abaay raalli ahaa.
Laakiin abaa fiiri, wallahi been kuu sheegay. Wiilasha oo ku Soomaaliya joogo waa gabdhaha say u galaan waa aragtay, kadibna qolka Daahir Calasow looga tuugsada habeen walba. Okay, laakiin ani gabdhaha meelahan jooga haddaan nin guursanaysin oo Soomaaliya, waxaana dhihi lahay wiil xoogaa wax bartay oo wadankan ama ku dhashay ama ku koray, wiilasha noocaasa guursada haddaa ajaanib guursanaynin. Laakiin kuwa hadda soo galay, wallahi billahi talaahi waa disgusting, been ku sheegay. Wa kuwaasaa ugu daranbo, dhaqankooda ma fahmaysa, intana ma jiraan, intana ma jiraan. Yacni ayaga dhan isku dhex yaac waayaa ku dhahay, wax la cadowtinimo iyo wax la shaafteenayo iyo wax la kala goynayo lay ku jiraan. No.
Laakiin maxaa waay shaabsadaas oo tirada badan oo
Maray tahriib horta naagtii wax ka raadisa ayadaa ka qaldan. Ya nin tahriib soo maray horta naagtii wax ka raadisa ayadaa ka qaldan. Nin silic soo maray.
Adi ma soo tahriibin miya, abow?
Nin trauma soo arkay oo dhibaato ku soo dhacday oo mataqaanaa biyo jiiray oo dhibaataysan oo asiga dhanba mataqaanaa walwal iyo qalbi jab ku dhacay. Horta anything can happen waa ya naagtii wax ka raadiso oo nolol iyo raaxo iyo wanaag ka raadiso horta ayada u taallaa.
Waxaa iigu daran xataa mataqaanaa jamaaday, Ma ogtahay badanaa wiilasha Soomaalida oo processka lagu soo qaado oo meelaha laga soo wado, ma aragtay? Gabadha markay qaadayso waa loo sii sheegaa, waxaa la dhahaa ninkaa hadhow kaa tagaa. Asi wuxuu leeyahay animaa kaa tagay, waa been, laakiin wuu ka tegaa. Wallahi kow maaha, laba maaha, saddex maaha, waa arkay dadka markii lasoo qaado inta la keeno nimanku waaba isbedeleenbo, waaba la isbedelaaba, naag kaluu baraaca.
Naagba dhe, nin iyo naagbo, isnad ninka keliya, nin iyo naag.
Abaa badanaa gabdhaha ma tagaan.
Gabdho Marookaana arka xataa ninkooda kacay ka yaacay marka uu ka tag ka
Yaa.
Markuu qofka kaa tago oo lamaanaha ku ahaa inaa oysidaa xataa qalad eh. Fiiri, horta aniga gabdhaha oo nimanka soo wadanaa ama nimanka gabdhaha soo wadanaa waxaan kula talin lahaa inay isla degin marka hore 3da sano oo qasabka ku ah inay wada deganaadaan, inuu qofka mataqaana meel gooni iska dejiyo oo sida uu marka hore hamuunta ugu qabay oo kale siduu ugu qabo. Markaas wuxuu dareemayaa shaqsigiisa inuu gooni ka degan yahay. Hirrifee web ma jirto. Qofkaaneed jawi kale ka imaada, nolol kale ka imaada, kulama qabsan karo, warqadaaneed kulama akrin karo. Survivor siduu ku noqdo inaad gashid waa baddiisa, ma fahanti? Taasoo wuxuu baranaa baranayaa nolosha.
Jamaaday. Jamaaday.
Hee.
Qof kula nool waddanka aad joogtid, fiiri, noloshaba haddaan la hurayn, waxa ku wanaagsan qof yaqaan environmentiga aad ku nooshahay, qof kula fahmi kara inaad guursataa kugu wanaagsan. Qof cusub oo in wax laga xadaa u maleeya oo nolol Ingiriis ama Yurubta waxa laga dhaadhiciy dadka Afrika joogana lacag iska taaltaal meelaha mugta iyo West.
Guurku waa caqli ma naqaanee, laakiin way iska dhacdaa.
Waxaas adiga ina faraha lala gala maba ahaba. War mid ciyaal suuqa loser ah ka qiimo badan oo deriskaada ku ron oo ku yaqaan nolosha yaqaan oo
Ah, oo cabtooy oo usoo gadid mataqaanaaye, ii sheeg, daawooyinka oo ka ilaalinayo oo ka baba'inayo dawladda iyo waxaas, kaasoo kale hadduu kuu soo hanuunaa ku dhahay, oh my God, he is the best. Ani nimanka oo loseryaasha waa jeclahay, moogtahay, been umalaysa ay.
Waxba lama reebo, waxba lama reebo.
Aamine, walaa ani waa jeclahay wiilasha loseryaasha. Loser waxaa ka wadaa like oo nolosha isdhiibay, mataqaan, wax ka qalbi fiican malaha. Qofkaas camal waa u toosinaya, wadada u toosinaya ku dheh, wadada u toosinaya, muxuu kusoo baxaa? Super hero uu kusoo baxaa. Laakiin qaab indhaha usoo taataagan yahay oo madax adeeg eh, aba nin ani murmaayo ma jecli, nin muran badan ma jecli ani. Nin muran badan iyo nin maanta oo dhan oo markii oo mataqaanaa
Muranku ma qurux badno.
Ha, muran iyo
Marka intaas hadday fahmaan gabdhaha, inta hadda afahansanta hadday ka fahmaan nolosha, dhib maba dhici lahayn. War marka Africa aadi la South Africa, nin oo ku jiro meeshii ii sheeg magaceedu muxuu ahay meelahan oo South Africa meelahan oo lagu weeraro kuwa ku jiro, maxaa la yidhaha locationka meelaha la yidhaha.
Marsan.
Keedu way rabtaa soo.
Qaladka jiraa kuu sheega. Okay, qaladka jira kuu sheegaa. Marka fiiriya, dhegihiina fura, dhegeysta. Reer comment, adinkana dhegihiina dhegeysta. Gabdhaha qaladkay leeyihiin kuu sheegaa, qaladkay jamaada leeyihiin gabdhaha kuu sheegaa. Waxa la qarqaray qurna ku jiro. Hadda wiilasha anigu ay qalad fahmi moogta inaa ayaga le mataqaanaaye ii sheeg en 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 taagayo u maleeya. Qaladka jiro aa sheegaa, dhegeysta. Wiilashana dhegeysta, gabdhahana dhegeysta. Aniga inta aan arkay oo wiilal intaa la keenay oo kadibna ku boodeen gabadhii keentay. Walaalay, markaa nin guursanaysid, nin agekaaga guurso. Ilmaha yariiriiska asaqar joojinaysin iska dhaafa. Cunug yariisa Afrika ugu tagay oo kaa yar 5 sano, 6 sano hadduu kaa yaryahay, ninkaas waa kaa tagaa. Ku tasho taas, ku soco. 5 sano bis hadduu kaa yaryahay nin Soomaaliya, 5 sano hadduu kaa yaryahay, wallaahi oo bilaa tala kii kaa tagaa la dhahaa. One day wuu kaa tagaa, ha ku dheh, aamintaas.
Qaysow, qaysow, waa runteeda. Horta ha ogolaada in loola guursado dhahay.
Ninku lafaca guurso, nin kaa yar wallahi inuu for guarantee oo weligiis kula jooga no. Hay, weliba si xun uu kaaga tagaa ku dheh, si xun oo weliba kaaga tagaa, because waa ka weyn tahay.
Intuu dhadhanaansanaya dhadhanaansanaya xaajiya xaa qaldan.
Ha, adina maanta oo dhan istaataagaa ku jira, agekaagi maahan, age kale ka inaa iska dhigtidaa rabtaa ilaa aakhir, ilaa aad ka gaboobaysa, aad sariirta ka dhacaysa, saas ma isku taataagay. Qof facaa ma iska guursatidoo marka horeeto.
Anaa rabtaa inaa odayaal nagu fadhiisisid markaa islaamo naqano. Anaga ma dhiicaanka markuu naga dhammaan rab wiil yaraa la aroosaa diinta diinadiida.
Wiil Abaa walla haye, adina waa lagaa tagaa. Ka taga, ka taga naagtii oo inka weyn oo inii imaato, ka taga. Wiilasha may maqashin? Naag inka weyn hadday inii imaato ina guurso maagta, ka taga please.
Dhegeysta, car car, barta dhegeysta, car.
Ka taga, waa nii sheegay. Wiilasha maqal ma jira ahaa soo qora. Naag inka weyn hadday guur nii soo bandhigato, waa dhadhanaansiga waa jiraa, kadibna ka taga.
Naagta wax ma guursato.
Haa, kadibna ha laga tago.
Fiiri, naagta wax ma guursteen, ninka wax guursado, guurka ninka ka imaadaa asiga.
Ninkaan naag weyn waxaa laga yaabaa inay u tahay alaas experience. Ma fahmaysa wiilashan, wallahi ma taqaana. Naag igu weynaa qabi jira ayaan inuu dhuhu rabaa, intaas bisuu karaacooyaa, intaas bisuu karaacooyaa. Adiga jecel in lagu guursado. Yeah.
Ku hayaa, dhegeyso.